Waxaan rabaa inaan isdul taago muuqaal islamarkaana murugihiis wato. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii islamarkaana la wadaagi jiray. Waa wiil Soomaaliyeed islamarkaana ku nool dalka Maraykanka, laakiin xaalad adag ku nool. Bal wax yar intaan barnaamijka u gudagelin, hal mar muuqaalkiisa la daawado.
Magaca? Magaca?
Aniga John.
John. What's going on though, brother?
Wallahi John.
Why you acting funny like why u qoslaysaa?
Waan faraxsan.
Waa faraxsan tahay. Hey, what are you smoking marka? What you do?
Ilaahay baan ka cadaysiiyey.
Ilaahay ma ka cabsad.
Waan ka cabsanaya, waan ka cadaysiiyey in cayaabo.
War Ilaahay ha ka caraysiin koodhe. Soo Wiil Soomaaliyeed hataa koodhe.
Wallahi waan kasii cadaysiin. Maya, ma ihi.
Soo laabay adeero. Soo laabay adeero. Astaghfirullah.
Halkaan hore marka wiilkan Soomaaliyeed magaciisa caadiga ah John ma ahan, laakiin John isaga ayaa iskula baxay. Sababtuna waxa weeyaan meesha uu seexanayo iyo dadku la seexanayo, saaxiibada leeyahay ba waxay koosgareysay in micnaha magacayaashooda ula baxo, oo qof Soomaaliyeed oo islamarkaana dee garab istaago oo xaaladan uu ku jiro ku garab istaago ayuu waay. Waan dareemi karnaa dee si uu hadlayay iyo waxyaala ka sheekeynayay in dad fara badan u dhaamo micnaha uu leeyahay alla ka cabsi camal, oo sababta waxay waxyaala dembiga uu sameynayo, daroogadan uu isticmaalayo inay dembi tahay uu og yahay. Dee saad micnaha ka maqleyseen muuqaalka aad ku dhaateen, waxaad inii muuqatay ninka asaga inuu xaalad adag ku jiro, homelessna uu yahay. Dhibaatada maanta haystana waxyaalaha u horsada waxaa ka mid ah daroogada uu isticmaalayo. Inta badan dhalinyartu inay homeless noqdaan, homeless waxaa la jeedaa guri la-aanta, kuwii luqadaha kale aan fahmaynin, dadka micnaha banaanka seexda guri la-aanta ah. Ninka waxyaalaha u horsa waxaa ka mid ah dadku markay tahriib ku tagaan waa la qabtaa, dowladdu way xirtaa, waxay micnaha u carbisaa sida micnaha meesha banaanka ugu noolaan lahaayeen, maadaama ay sharci u helin. Xabsi waa lagu heni, daroogaa la bari, qawowgaas si u dulqaadan lahaa la bari, markaa kadib baa magaala lagu sidaani. Markuu meel uu kasoo laabto uusan lahayn baa magaala lagu sidaani. Haddii micnaha la caawin lahaayo intii tigid loo sameeyo uu soo bixi lahaane, laguma siina sharciga ku laabato. Marka weligaa saa ma u noolaan un. Waxaan doonaynaa in muuqaalkan, waxaan malaynayaa hadda waxaan usoo duwaya sababta waxa weeyaan in dadka jaaliyadda islamarkaana Maraykanka joogaan wiilkaas ay caawiyaan, oo ninkan haddii micnaha intii la kaxiyo rehabilitation centers waxaa la yidhaahdo, meelaha dhaqan celiska haddii la geeyo, wiilka rajo fiican buu yeelani. Dee qoyskiisa waxaa laga yaabaa inay dee duruufaysan yihiin, Soomaaliya joogaan mise qaxootiyaasha kale Kenya ay ku nool mise Ethiopia ay joogaanbo, ayna ka hor socdaan, ayna la socdaan xaaladiisa, aysan waxba ka qaban karin, waxbana ka bedeli karin. Waxaa laga yaabaa in dadku micnaha islamarkaana qaraabada ay yihiin ay Maraykan joogaan hadday u tagaan inay ka cabsanayaan dhibaato kasoo gaarto, waana macquul gal. Dhalinyartu waxyaalaha inta badan meesha dhigtayna waa daroogo. Waxaan leeyahay wiilka asaga ah maantu Soomaaliya hala garab istaago. Wiilkan wuu dhow yahay hadda, micnaha waa aragtaan inuu magacaas ka bedelay, in micnaha gaalnimo uu ku jiro waaba aragtaane. Hadda micnaha aan garab istaagno, islamarkaana aan caawino. Muuqaalkan sababta u duwa waxa weeyaan oo micnaha ugu soo qaatay barnaamijkayga hal ka baxo in micnaha wiilka asaga ah la garab istaago, la soo celiyo, ajirna ini micnaha aad ka heleysaan dadka jaaliyadda la hadlaya iyo madaxda ah. Dee noloshiisana waxaa ka bedeleysaan oo familkiisa wax tariyo, dadka Soomaalida wax tariyo, micnaha qaaran kula aruurini. Daroogada ilmaha inay isticmaalaanna waxyaala badan bay horseeda. Ninkan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa "Waan faraxsanahay." Ma ahan inuu faraxsan yahay, laakiin farxadda iyo qosolka arkaysaan uu qoslaayo waa mid micnaha uu ku qoranayo dhaawaca uu dareemayo, maadaama laga yaabo inuu soo tahriibay, sharci loo diiday, in gurlisi loo diiday, shaqo loo diiday, waxa dhan in micnaha qosolka uu isku muujinayo. Waa micnaha waxaa weeyaan raggu waxyaalaha dumarka ay u bedelan yihiin, adeegu micnaha ragga ayuu leeyahay. Waxaa micnaha aad u qurux badan in micnaha dadkeena Soomaaliyeed intay micnaha gaaloobi lahaayeen, intay daroogo baran lahaayeen, in marka koowaad ba aan is caawino oo qofka markuu xaaladda ku jiro in la garab istaago. Inta badan qurbaha dhalinyarta ku nool ismarka homelesska ah, waxyaalaha mise waxaa arkaysaa nin weyn oo da-diisa aad weyn tahay haddana homeless ah. Markii la wareysto waxaa micnaha probability qofka asaga ah mise waxa horseeday waxaa weeyaan daroogo uu isticmaalo, iyada inuu khamre isticmaalo, xashiish isticmaalo, wax kasii weyn.
Hadda muuqaalkan waa ku daaway ninka wuxuu dhuuqay. Waxaa marka wuxuu isku dayaa u dhuuqayaa inuu ku hilmaamo waxyaalaha xunaysa markaana dee soo maray, sida micnaha hamiga uu lahaa, maadaama laga yaabo in dhul loo gaday, qoyskooda inay beer bis lahaayeen beertooda u gadeen, guriga kelix ee degnaayeen inay u gadeen, si micnaha noloshooda wax uga bedelo, laakiin u suurtageli waase oo xabsiga lagu xiray ee koosgaraysay in micnaha noloshiisa wax badan iska bedeleen, in darooga la baray, in daroogada la siin jiray, in la yidhaahdo daroogada markaa isticmaasho caadiga noqoni, had jeer micnaha u isticmaalayo, kalabyaduu aadayo. Waxaa micnaha jeclaan lahaa dadkeena micnaha kuwan danyarta ah ee micnaha Maraykanka ku sugan, dadka soo way shaqaystaan, isagoo micnaha riyadiisa u rumo waasay, in la caawiyo way qurux badan tahay. Had jeer waxaa leeyahay halas caawiyo. Isaguna micnaha muuqaalkii saaxib yaal, horta muuqaalkan iga dheereeya, muuqaalkan like tana saara, share gareeya, asxaabadii la wadaaga. Wiilka isaga waxaan rabaa hadduu micnaha muuqaalkii soo gaaro in micnaha iimaan u yeesho, oo hadda wuxuu magaca oola baxay, waxa uu isticmaalayo waa xaaladda iyo marxaladda uu ku jira weeyaan. Haddii midda mid ka bedelan mise tan hadda ku nool yahay, horta kuma talinayay in qofka asaga ah uu noqdo qof micnaha islamarkaana Ilaahay ku caasiyey. Adigoo micnaha daroogada isticmaalayso, xumaan samaynayso, haddana waxaad noqon kartaa qof muslim ah oo iimaan leh, waana iska daan kartaa. Haddii daroogo faa'iido leedahay, waxaad arki kartaa meeshay maanta adiga ku dhigtay iyo meeshay ninka saaxiibka ay dhigtay. Inta badan ilmaha daroogada isticmaalaan wax ma xeeriyaan, waalid ma ixtiraamaan, qof kale ma ixtiraamaan, waalidkoodii bay leenayaan, dhibaatay samaynayaan, tuugay noqonayaan, dadkay dhacayaan oo micnaha ay dilayaan, had iyo jeer dhibaatay ka taliyaan. Qof intuu ficil xun sameeyey mise qof dilay markii lasoo qabto iska qoslaya, iska micnaha iska dhoola caddaynaya, waxa waxbaan u arkin bu qof la dilay waxbaan u arkin. Ilahi subxana watacaala ognahay meeshuu geeyey dilka. Intaasoo dhanba waxa laga dhaxlo waxa weeyaan mise ilmaheen maskaxda ka qaaday waa daroogada. Waxaan umalinayaa muuqaal kastoo aan duubo inaad digniinta noocaas ah waan ku daraa. Tusaale aan soo qabani, hadda ka hor waxaa jiri jirtay adi 3 sano 2 sano ka hor dhalinyaro micnaha Muqdisho joogtay oo kulli caan ahaa, isla markaana micnaha warbaahinta ku jiray, siba YouTube-ka aad uga shaqaysan jiray. Dhalinyarta ayaga ah qaarkood waa editor, qaarkood talent ay lahaayeen si wax loo duubo, lacag bay micnaha YouTube badan bay ka samayn jireen. Waxaa kamid ah Nidaamiye Ozilin dhoo kuwo badan baa jira. Maanta fiiriya nolosha ku nool yihiin, noloshooda waa mid mugdi ah, nolol xun bay ku nool yihiin. Xitaa intii wax weeyeen bay waxay sameeyeen inay qaxootiyaasha qaar iska dhiibaan, ay qaxooti noqdaan, isagoo micnaha fahansan in laga shaqaysan karo YouTube-ka, lacag uu leeyahay, dee micnaha aqoonteeda leh. Intaasoo dhan maxaa kor istaagay? Waa waxaan uu isticmaala daroogada ah. Ficiisa dhan bay ka reebtay. Ragga isku levelka dadka ahaayeen maanta waa taajiriin. Qaarkood waxay sameeyeen ganacsi bay ka samaystaan oo YouTube iska daayeenbo oo uma baahnabo. Isaga marka meesha ayada maanta uu taagan yahay ee qaxootinimada uu yahay ee noloshiisa isa daciifayso, doob u yahay, uusan guursanin, maxaa ka hoosgeliyey? Waa wuxuu isticmaalaya. Marka haddaad micnaha daroogo isticmaasho, wax kasta ay tahay, ilaah Allah ka dhig qaad, Allah ka dhig sigaar, haddaa isticmaasho ninka facaada ah ma gaaraysid. Oo there's no one time qof micnaha balwad isticmaalo ninka ficiisa gaarayo. Marka hadda waxaan kuleeyahay waa dhowdaha, iska daa saaxiib yaal. Muuqaalka ku dheeraaday, waa mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa channelkan hadduu kusoo gaaro mise muuqaalkiiga aad daawanayso in micnaha aad kusoo biirto kumanaan kun ay u xiran. Haddaa micnaha hore joogtine, aad waa mahadsantahay.